Annagu haddii aan nahay reer Puntland, horaan hore ayaa waxaan iclaan bixinnay bal sidii hore en ku jiray inaan wax ka beddelno. Dadkii hore wuxuu dhihi jiray ee aqliga badnaa ee xigmadda iyo wax ku hadli jiray, reer hadduu nin ka joogo wuu joogaa, laba hadday ka joogtana wuuba ku idiliya. War meesha waan isugu nimide, bal sidii hore en ku dhaqmaynay inaan wax ka beddelno aan isku daynaan nidhi. Waxaa kale waxaa la yidhi reer ninkaa fiican uunu joogin wax la joogaba ma ah, dadkii hore dhihi jiray. Wiilal fiicfiican oo yaryar ayaa arrintaa aan u keenay anigu, arrintii waa ila qaateen iyagoo aada ugu firfircoon, way galeen. Waa kaan shiraar horay u qabsannay, waa kaan isku aragnay, wixii midhihii aan beeray waa ka tanuu dhalay. Tuka si fiican haddii aan sii wadnana inu dhallaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa weeye walaalayaal, gamca wadajir bay guul ku dhaliyaan bay Soomaalidu tidhahdaa. Inaan gamcaha isqabsanno haddii aan Cabdi Kuumadan nahay, dibad iyo dal meelaan joognaba inaan wada soconno oon dad walaalaha noqonno oo aan is ogaanno oo ree hebel baan ahay iyo kanaan ahay aan iska dayno. Annagu waxaan nidhi Cabdi Kuumadaanahay haddii uu yidhaahdo baadidii waa la helay, xaggee laga helay? Hadalbadnidhe baa la yidhi. Cabdi Kuumade mar hadduu yahay waxba yaynaan u dhaafin baan nidhi. Cabdi Kuumade halkaa ha lagu daayo, nin walaba waxaad u tari karto u tar, soo dhowee, waa walaalkaa. Anaa ree hebel iyo anaa ina bilo fulaana waa laga baxay, waa laga tegay waxaas walaalayaal. Waxaa weeye dadku markuu ismaqlo yuu sidiisaba uu guul gaadha. Waxaa weeye Cabdi Kuumado haddaynu nahay waxaan guul ku gaadhaynaa inaan ismaqallo oo wada soconno oo wada jiro. Labada halaad midda weyn baa og bale inay walaalo yihiin. Waxaa weeye inay akoonkaa aan samaysannay nin walaba waxaad heli karto aad ku shubto, waa wax muhiimad ah, waa wax dan inagu inoogu jirto. Waxaa kale ninku haddii uu waxaa yar ee tolka ka hadho, dee nin dhintay weeye, caaqibo ma leh. Laba ruux ama saddex ruux oo is ogeyn hadday ku talaa kaa waa khayrbeele, khayrbeelaad saa ku noqotay, beenna maaha. Maanta haddaad 100,000 soo hesho oo 20,000 aad keento, waxaa lagu ogaanhayaa nin duruufun haysee diyaara inaad tahay buu dadku ku ogaanhayaa. Laakiin haddaad 100kii kun jeebka gashato, war 100ka kun ani ima dhaafto tidhaa, haddee weligaaba 100kaa dhaafi maysa, 100kaa baad la soo taagnaa. Qaaraanka ninkii ka hadha nin caaqibala ma ah, runtii lamana tirsan karo. Maxaa yeelay nin baa waxaa la yidhi indhala'aa, mag baa timid dadkii hore, waxaa la yidhi sac keen mag ah. Wuxuu yidhi anigu da'na waanahay, waana indhala ahay, sacayga inaad xoog iskaga qaadanaysaan mooyeen anigu bixin maayo. Waa la iska daayey. Habeenkii dambe baa meel ducaa loogu yeedhay, isagoo waran wata yuu wiil yaroo gole la seexiyey buu warankii shugtu siiyey, dhulkii cuskaday warankii. 100 ma galay. Haye baa la hebelow, war aqlilaan baa i haysee walaalay, wax walba waan ogolahay, ma tii horena iga qaada, tanna iga bixiya buuri. War qaaraanku waa xirsi. Dadkii hore ee reer baadiyaha wax xirsi la yidhahdaa la qaadi jiray. Xirsigaa ninkii ka hadha waxaa la dhihi jiray war saa u hadhay weeye inaga daaye. Qaaraanku waa sidaas oo kale, ka soo qaada, waa xirsi. Waxaa weeye walaalayaal, xirsigaa ninkii ka hadhow haddee saa u hadhay un weeye. Anigu waxba geli maayo ma aha arrintu, nimaa ku iman Ilaah baa og. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga waxaan u sheegaynaa dadka Cabdi Kuumadaa meeluu joogaba idinka nin habeena jiray iyo nin habeena jiray Yaa hadal la weydiiyaa baa layidhi. War idinkaa meelaha qurbooyinka joogee oo caqli badan soo siyaadsadee, dadka walaalihiina ee Cabdi Kuumadaa wixii aad u tari kartaan af iyo adinba inaad u tartaan kuwa dibadda joogow ayaa laydinka baahan yahay. Waxaa weeye walaalayaal, meeshii dhulku u fiicnayd ayaanu degannahay, oo waayo waa webi, webina in wax lagu beerto oo wax laga soo saaro ayuu u baahan yahay. Tolkiin haddaad kuwa dibadda joogo matoorro waaweyn u soo gadaan, intaasaa yaa anfacaysa, intaa yaa anfacaysa. Inaad tolkiin garab qabataan oo wixii aad u tari kartaan u tartaan oo hiil iyo hooba la garab istaagtaan. Walow Sacuudiga kuwa joogana Allaha ka dhige, way ka danroo yihiin dadka, iyagaynu tuhmaynaa meeshii lacagta loo doonanayay joogaan, inay waxay tari karaan ay taraan oo walaalahood Cabdi Kuumade iyagoon waxba kala sheegayn oo waxba kala aanaysanaynin inay wax u qabtaan ayaa loo baahan yahay. Tuulo la yidhaha Mabaarak baa la dhisay, waxay u baahan tahay la yidhi ceel. Waxaan u sheegaynaa kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, rag dalka jooga oo lacag laa jirta, tuuladaa walaalahood inay ay ceel u qodaan oo ay ceel u sameeyaan ayaanu u sheegaynaa. Walaalayaal, waxaa weeye dadku markuu ismaqlo ayuu wax wada qabsan karaa sidiisaba. Intan iyo inta kale maqanba iyo inta Cabdi Kuumade ee meel wada joogtaba, sidan aan inagu doonaynun bay doonahayaanoo maanta inuu Cabdi Kuumado meel gaaro oo muwaafaqo yeesho ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Kidaad wuxuu noo soo jeediyey guubaabo aada u wanaagsan ka Cabdikumad ahaan, sababtoo ah arrintan inoo taallo ayaa ah sifadii ugu wanaagsanayd een ku samayn lahayn dadaal dheeraad ah, sababtoo ah qof kasta isaga ayaa sameeya koruqaadiis ama beel kasta iyada ayaa ka tashata aayaheeda. Sababta ugu muhiimsanna waa sida uu inoo taabtay nabadoonka. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweyneynaa nabadoon Nimcaan Yuusuf.
Meeshaan Puntland baa la yidhahaa, muddo badan baanu joognay, intuna Cabdi Kuumadaha maana arki jirin. Insha Allah Ilaahay baa isku keenay, alxamdulilah, waa ku mahadinaynaa. Waxaan u soo istaagay, anugu sii badin maaye, nabadoonkii beesha wax badan oo aydaan ogeyn baan ogahay. Shirkaas ka dhacay Jigjiga waxaa weeye shirkii koowaad, kana waa shirkii labaad. Waxaan ku taageeraynaa in shirkaasi waxa weeye halkaa ka dhacay waxa uu cambaareeyey baanu cambaaraynaynaa. Walaalayaal, Cabdi Kuumade waxa weeye beel ballaadhan weeye. Midowga Cabdi Kuumade dadkii bilaabay baan nahay oo hadda Boosaas aynu ka bilownay, horena waa u jiray, laakiin isku imaatikeenu Boosaasuu ahaa. Waxaan rabnaa inaynu sidaa u sii wadno oo dadaalka aada u badino. Waxa weeye nin waliba dee ya waxa weeye aad baynu u dadaalaynaa. Arrintan dadkii sameeyey oo waxa weeye fikir ahaan soo jeediyey in la mideeyo oo dadka la isku keeno oo waxa weeye waxa la wada qabsado, raggii mideeyey baan ahayn, dadkii iskugu yeedhay oo arrimihii ugu horreeyey dadkii hore markii hore iskugu yeedhay baan ahayn. Maasha Allah, meel fiican bay maraysaa, ilaa iyo Etoobiya ilaa Soomaaliya meel walba way maraysaa. Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa anaguna.
Aad buu u mahadsan yahay nabadoon Nimcaan. Waxaa jira waxgarad fara badan oo halkan inoogu qoran, dhammaantood insha Allah waaradooda waan dhegaysanaynaa, waana u baahannahay fikir kasta oo kor iyo mataqaanaa noo qaadi kor noogu qaadi kara midnimadeenna. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweyneynaa waxgaradka beelweynta Cabdi Kuumade ee Puntland, khaasatan gobolka Bari, Mahad. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mahad Daahir.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan salaamayaa Dhalinyarada, cuqaasha, dhalinyarada, cuqaasha, waxaa kaloon salaamaya dumarka, marwooyinka, gabdhaha. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa mahad weyn inoo ah intan oo dhalinyaro ah, intan oo dumarkeennii ah oo isugu timid meesha oo beesha Cabdikumad ah. Waa mahad weyn weey. Waxaa kaloon taageersannahay shirweynihii ka dhacay magaalada Jigjiga. Wax alla wixii ka soo baxay waan waafaqsannahay, waan taageersannahay. Waxaanan cambaaraynaynaa kana soo horjeednaa, aan ka soo horjeednaa waxa weeye waxyaalaha halkaa ka soo baxay oo beesha laga qadiyey, waayo beelo ka yarar baa la siiyey, beeshana laga qadiyey. Marka saa darteed waan cambaaraynaa, waana ka soo horjeednaa, mana taageersanin baan leenahay. Warkayga sii dheerayn maayo, waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Yahay Maha Daahir oo ka mid ah waxgaradka beelweynta Cabdi Kumade. Fari kama qodno oo weli way jiraan dad aad u tiro badan oo beelweynta Cabdi Kumada ah oo meeshan fadhiya oo haddana aad ugu kulul inay tahay halkan soo istaagaan, fikirkooda ka dhiibtaan, qiirada haysa iyo farxadda ay ka muuqatana ay meeshan kusoo bandhigaan. Waan dareensannahay inay jiraan. Hase ahaatee waa in la iska dulqaato oo qof kasta uu farxadda uu dareemahayo sii laba jibaaro, maadaama oo waxaan wadno uu yahay horumarkeenna iyo isku tashiga beelweynta Cabdi Kumade. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweyneynaa Cabdulaahi Cabdi Aadan oo ka mid ah waxgaradka beelweynta Cabdi Kumade.
Salaan kadib waxaan leeyahay walaalayaal, beelweynta Cabdi Kuumade shirkii Jigjiga ka dhacay dhammaan shirkaasaan teegaarsannahay wixii ka soo baxay. Beesha Cabdi Kuumade waa dadkii Boosaaso, dadkii shirka aasaasay baan ahayn ee u horreeyey. Ha ahaatee meel kastaba shirarku way ka dhacayaan, ilaa xuquuqda yadaan helana waan cambaaraynaynaa, waayo beelo naga yaryar oo aan maaragtay intaan doonna ka ballaaranahay baa maaragtay xuquuqdooda la siiyey, annagana xuquuqdayada lanama siin. Ilaa xuquuqdayadaan helno waan cambaaraynaynaa. Marka dal iyo dibadba waxaan leeyahay Cabdi Kuumade, weliba dadka dibadda, idigu idiga aqoon leh, idigaa dhaqaalo ku dhaama dalka, waa inaad dadka teegaartaan, waa inaad baraarujisaan, inaad halkaa hawsha kasii wadaan. Waxaa sii badin maayo walaalayaal, halkaasaan kaga baxaya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cabdi Aadan oo noo soo jeediyey isagana fikiro ka mid ah fikiradii aan sii dhegaysanaynay oo naguna sii ta'kiidinhayey midnimadii iyo isku tashigii iyo isku xidhnaantii beelweynta Cabdi Kumade. Waanu ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan u yeedhaynaa Faysal.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan ku salaamayaa dadweynaha meesha fadhiya, marwooyin iyo mudanooyin bay, salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Aniga oo ka hadlaya beel kasta oo adduunka ku noolay, waxaa fiican horta marka hore inay iyadu masiirkeeda iyo hawlaheeda ka hadasho. Mar labaadna waxaan ka hadlayaa shirkii magaalada Jigjiga ka dhacay. Annagu waan ambaaraynaynaa, annagu waan nahay beel weyn, Cabdi Kumadaa la yidhaahdaa. Beela naga yaryar baa waxa la siiyey, maadaama beela naga yaryar wax la siiyey, waxa weeyaan annagu aad baan u ambaaraynaynaa. Maxaa dhahdaa, waxaan taageersanahay shirkii Jigjiga ka dhacay oo weliga ilaa xaqa iyaga nala siiyana deyn bayna ambaaraynta waan wadaynaa. Waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan hadalka badin maayo.
Beesha Cabdi Kumbade oo salaamaya meel kasta ay joogaan, rag iyo dumarba, khaasatan inta welibana meesha joogta. Shirkan wuxuu daba socdaa shirarkii hore ee lagu qabanayey Jigjiga, Muqdisho iyo Maraykanka iyo daafaha kale dunida caalamka ah. Shirkan ahmiyaddiisa weyn, waxyaalaha looga hadlayo waa cadaalad darada ka jirta beelweynta Cabdi Kumbade, saami qaybsiga aan loogu siin waxay xaq u lahayd, taasoo beel kasta ay ka tashato aayaheeda iyo wixii ka maqan iyo horumarkeeda. Beeshu waxyaalaha ay tabanayso waxa weeye beeshu ay ka hadlaysaa cadaalad darada ka jirta, taasoo aad iyo aad beeshu ugu cambaaraynayso saami qaybsiga habka maamulka Soomaaliya isaga uu sameeyey madaxweynaha, taasoo aad iyo aad ugu cambaaraynayno sida hab maamulka cadaalad darada ka jirta, taasoo ogsoonahay meelo badan cadaalad darada inay ka jirto. Waan ogsoonahay Soomaaliya haddii aan usoo laabto, markii la yaraa Cabdi Kumbade waxaa la siiyey 12 xildhibaan, taasoo xaqaan u lahayn in ka badan inaan helo xaqeeni ilaa ugu yaraan lix xildhibaan, taasoo waxba aan halkaanan ka helin. Cadaalad daradu taas waa mid weyn Oo aad iyo aad aan ugu cambaaraynayno saami qaybsiga aan loo samayn beesha. Waxaan u taagannahay, aad iyo aad ugu cambaaraynaynaa ilaa iyo inta xaqayaga aan ka helayno. Cambaarayn weyn baan dusha uga tuuraynaa mar kasta iyo meel kasta aan joognaba. Beesha waxaan leeyahay isku duubnida inaad sii wadaan meel kastoo aad joogtaan, midnimadiina iyo muwaafaqadiina inaad muujisaan meel kastoo aad joogtaan, isku xirnaanshihiina inuu waxa weeye meel kastoo aad joogtaan iyo jiritaankiina aad soo muujisaan, taasoo loo baahan yahay qof kasta oo waxa weeye Cabdi Kumbadaha meel kasta uu joogo uu ka dhidhiyo cadaalad darada ka jirta meel kaste, taasoo looga baahan yahay bulshadu inay isku mid iyo isku duubni iyo muwaafaqo u yeeshaan. Aad iyo aad baan ugu cambaaraynaa mar kaste sida waxa weeye wax loo qaybiyey, waanan ka soo horjeednaa. Aad iyo aad baan nii salaamayaa dhammaan meel kasta oo joogtaan. Midnimo iyo muwaafaqa baan leeyahay meel kasta oo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Weyra, Cabdiraxmaan Weyra. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa Qaasim Cabdicali, walaalkeen Qaasim Cabdicali.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, saad ogtihiinba, Soomaalidu waxay tidhi in aamusay hooyadiina qadisay. Beeshan Cabdikuma waa beel ballaadhan. Meeshaanu ka nimaadnay waxaa degan 31 qabiil oo Soomaali ka kooban baa degan. 31-kii qabiil idinkoo keliya ka qatan Cabdi Kumadow. Bal horta taa aamina. Waxa idinka qadiyena waa arrin xaggeenna ah, ma aha wax kale. Innagu haddaynu ismaqallo oo inagu israacno oo inagu garabka isqabsanno, meel kasta waynu maraynaa. Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalidana waa deegaan ballaaran. Xaqiiqatan dhulka ugu muhiimsan Cabdi Kumadaa dega, runta markaan isu sheegayno. Marka walaalayaal, qatooyadaa layna qadiyey innagaa keensannay, innagaa isdayacnay, innagaa halkaa isdhignay. Hase yeeshee hadda tusaale fiican baa inoo muuqda. Tusaalaha inoo muuqda yaan laga harin, ha la raaco. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo cuqaashan, dadkan sida fiican inoo hogaaminaya aynu raacno. Tallaabada aynu haynayaynaa ka harin. Higsadkaan higsanaynana insha Allah waynu ku guulaysanaynaa. Halka aan naalana innagaa isdhignay, in layska qaado weeye. Taa horta sida kiniinka u liqa. Taasi waa taas. Midda kaleeto waxaan usoo laabanayaa shirkii ka dhacay Jigjiga, Muqdisho, Kismaayo. Beelweynta Cabdi Kuumade meel kastay joogto, maasha Allah, meel fiican buu wuxuu marhayaa. Shirarkii ka dhacay Jigjigaanu daba joognaa, shirkiinu daba socdaa, waana ka soo horjeednaa. Si aan inaba caad ahayn baan uga soo horjeednaa beelweynta Cabdi Kuumade sidii loo qadiyey. Waxaan u dulqaadanayna ma aha. Waxaanu u dulqaadanayna ma aha, waxaanu u fiirsanayna ma aha. Haddii beelweynta Cabdi Kuumade cadkeedii meel cad loo saari waayo, haddee nin kasta wixii la habboon buu yeelahayaa. Rag buu Ilaahay ka dhigay, way tashanayaan, meel bay marahayaan, meel bay ka soo jeesanayaan. Waxaan fiirsan karno iyo waxaan macnaha waxaan aan u dulqaadan karno noogama muuqdo meesha. Beel intaa la eg oo Cabdi Kuumadiyo Absamo Kuumadahayna keligaa qad Soomaali oo dhan hadha rogto, waxaas waxaan yeelayna maaha. Cabdi Kuumadow, aamina. Marka beesha Absame yaa hadda meesha xilka haysa oo xukuumadda maamulaysa. Beesha Absame cadkii Cabdi Kuumade meel ha noogu sheegto, farta ha noogu fiiqdo oo ka laba ninoo walaal ah, midna xadarka, midna gaajaha ciyaalkiisa u baktayro bananaha ku daadsan. Waxaan dhegaysanayna ma aha, waxaan aaminaynana ma aha, waxaan yeeli karnana ma aha, waxna soo marayna ma aha. Beesha intaa dhan, intaa meel kasta degan, Soomaalida kilalka degan, Soomaaliya degan, meel kasta raggeeda joogo, raggeeda ku dhiman jiray, raggeeda ku baabi'i jiray. Weligaa Cabdi Kumada wuu soo geli jiray waddanka, ama ha noqoto ilaa sayidkii weligaanoo soo dhiman jiray.
Maanta oo dhaqdhaqaaq la helay in ani adiga iska joogo aan dhiiggaada aniga cabo, waxaan yeelayna ma aha, wax maquulana ma aha. Ninkii fikirka aaminsanow, nin dhintay baa tahay, aamin. Haddaan la ismaqlina, haddaan la ismaqlina, meel la gaari maayo. Cabdi Kuumadow, ree hebel, ree hebel ka baxa, wacyiga jira la jaanqaada, rag wax la qaybsada, laydinkama ficna. Ragga wax maamulay waa idinkoo kale, bal aamina horta, idinkiis aamina. Haddii is aaminsan tihiin ree hebel iyo ree hebel, wallahi saan baad rag cag hoosteeda saan baad ugu jiraysaan. Ogaada, nin dhintay waxba ma doorisaan. Haddii weligaa xuquuqdaad lahayd rag cuno oo weligaa rag kugu dulmaydho, weligaa rag hoos joogto, xaggee baad ka soo bixi? Xaggee nin ka noqon? Weligaa rag baad ka hoos jiri. Ninaan isa soo bixinin oon rag la doodin oon dhibanin oon geeriyoonin oon dhaawacmin, waxba heli maayo. Xaqeenni waa meel buu yaallaa, in meel loogu sheego wey doonanana. Asalaamu calaykum salamatullahi barakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Qaasim Cabdicali. Waan iniga ilaabay Qaasim, isagana wuxuu hogaaminayey wafdi ballaadhan oo ka soo kicitamay Carmo. Aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo ah halkan imaanshaha uu imaaday waxaa ku kalifay midnimada Cabdi Kuumade iyo isku tashiga beelweynta Cabdi Kuumade ee ay xoojinayso dal iyo dibadba ka taabagalay. Kaas darteed ayaa halkan keenay. Qof kasta oo halkan ku suganna dee maanta saan dareensanahay danihiisii dhannaa wuxuu uga soo tegey sifadii iyo hamiga uu leeyahay oo ah in beelweynta Cabdi Kuumade ay ka tashato aayaheeda oo ay noqoto beel mug weyn ku leh geyiga Soomaaliyeed. Way tahay, hase ahaatee dad ayaa jira isku dayahaya inay matalaadii iyo saamigii ay beeshu lahayd inay si xaqdarraa ku cunaan, balse taas iyada ah wax ma noqonayso suuragala, waayo waan u taagannahay har iyo habeenba sifada sharciga ayaan ku heli karno saamiga annaga ama xaqa aan leenahay ee sharciga. Sidoo kale dhalinyartu aad bay u tiro badan tahay, hase ahaatee waxaan kusoo dhaweyneynaa gabdhaheena qaaliga ah ee ku sugan rugtan ama hoolkan aadka u wanaagsan ee munaasabadda ah. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa Caasho Cismaan Xasan. Caasho Cismaan Xasan.
Salaan kadib, shirkani wuxuu taageersan yahay kulankii lagu qabtay dowlad deegaanka Itoobiya, Jigjiga, gobollada dhexe sida dibadaha oo kale u daba socdaa. Waxaana lagu taageerayaa beelweynta Cabdi Kuumade saamigii ay lahayd, maadaama la siinin. Dee inaad ismuujiso adigoo beel taagan oo muuqda ah oo Absamo Kuumade la dhashay, inaad ismuujiso waa wax meesha ku jira. Balse laakiin aad iyo aad waxaan u dhaliilsanahay bulshaweynta Cabdi Kuumade inay seexatay hurdo, inay hurdada ka kacdo baan aad iyo aad u taageeraya. Waxaana loo baahan yahay dhallinyarada, odayaasha, haweenka intuba inay israacaan, ay ka soo horjeedsadaan wixii iyaga markaa xaqdarraa oo lagu hayo, midnimadoodana inay dhinac uga soo jeedsadaan. Marka tan kaloo laynooga baahan yahay waxa weeye, maadaama waynu joogno waddan shisheeye, Puntland inagu waddan aan u dhalanay maaha, waa waddan dad, waa waddan Soomaaliyeed waa yahay, balse laakiin inaga dhashadeenu Kilalka Shanaad baynu ka soo jeednaa. Waxaa loo baahan yahay meel kasta oo joogto inaad ismuujiso, ood muujiso dareenkaaga iyo dhalashadaada iyo dee wadannimadaada intaba. Marka bulshaweynta beesha Cabdi Kuumade waxgarad bay leedahay, dhallinyaray leedahay, odayaal bay leedahay, haween bay leedahay. War shirkan maanta anu waan dhaliilsanahay. Waxaan ku dhaliilsanahay shirkan shir annaga markii hore nalaga soo qaybgeliyey oonu warka haynay maaha. Xalaydaasaan ogaanay buraanburo gabayo ka hadlayo oo ka soo horjeeda baanu keeni lahayn, balse laakiin haddana dhib male, waa taas, way iska dhammaan doontaa. Adduunku maanta un maaha, adduunku maanta un maaha, maantana lama dhammaanayo insha Allah. Intii dib u nooli way nooshahay. Kulamo kulamada kasi ka qurux badan inay dhacaan baan aad u filayaa una rajaynayaa. Waxaannu taageeraynaa, waannu ku taageersanahay walaalahayaga dalka iyo dibadda iyo Kililka Shanaadka ku qabtay kasoo horjeedka saamigii uu lahaa beesha Cabdi Kuumade aan lagu siinin. Aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa, mana ogolin, mana qaadanayno, noomana cuntanto inuu Absamo Kuumadana uu dowladdii ka soo wada dhex jeedsado, beeshii Cabdi Kuumadana laga dhex waayo. Taa.
Kasoo horjeednaa 100%. Bulshaweynta Cari Cabdi Kumade waxaan ugu dardaarmayaa inay gacmahaas qabsadaan, inay danahooda gaarkaa iyo kuwooda khaaskaaba ay ka wada shaqaystaan, inay israacaan, inay midoobaan. Intaasba waan ugu dardaarmayaa bulshaweynta Cabdi Kuumade. Waxaan dantooda hayna inay si cad uga soo horjeestaan una qaadacaan baa jecellaa, insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxgaradka, dhalinyarada, hablaha, marwooyinka, hooyooyinka, dhammaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaada islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay inaan loo fidiyo taageero shirkii daba socday ka dhacay 9-kii bisha, 5-tii bisha sagaalaad 2018-ka ee ka dhacay magaalada Jigjiga, kaasoo lagaga hadlayay arrinta ku saabsan saami qaybsiga dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo oo labadii beelood ee walaala ahayd ee Absamo Kuumade iyo Cabdi Kuumade si la rabay oon wax loo qaybsanin. Taasna waan ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa. In waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar, isbeddelka la dhalinayaay ma ina lagu koobo hal reer keliya saami qaybsiga uu qaataba, mise waa ina si cadaalad ah reer kasta oo meesha degan saamigiisa la siiyo? Isbeddel ma noqoto ina laba qof macnaha oonan u cadaalad samaynin. Qof aan reerkiisa u cadaalad samaynina meel kale cadaalad ma samayn karo. Qofku markuu wax qaybinayo waa inuu karti iyo aqoon u leeyahay waxa uu qaybinayo saamigiisa iyo dadka degan. Marka saas darteed, walaalayaal, idinkana waxaan idinkula talinayaa meel kastoo joogtaan ayaheenna inaan u istaagno iyo horumarkeenna. Saas darteed waxaana looga baahan yahay inaan garab istaagno dhallinyaradeenna, odayaasha yar iyo weynba, inaan isgarab istaagno oon waxqabadkeenna oon ka tashanno. Hadda goor haddii annaga odayaasheennu ay waxaan ku daysano ama waxqabad ay noo qaban waayeen, annagu maanta jiilka dambe wixii aan u qaban lahayn inaan ka hadalno baa loo baahan yahay oon diyaarino. Saas darteed marka kuwa dambena ay faydo iyo mustaqbalkooda ugu wanaagsanaado, annaguna inaan ka soo gaadhnaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Xaaji. Waa iska soo dhow yahay oo waxaa jiri doona meeshan waxaa yaalla sidoo kale ajendaha shirka weli lagama hadlin, waa qodobo la soo jeedin doono insha Allah oo ku qotomo shirkan aan maanta qabsanayno Beelweynta Cabdi Kuumade. Waxaan u yeedhayaa sidoo kale oo ka mid ah dhalinyarta Nuur Xasan Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ما شاء الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، ما شاء الله، aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta iskugu nimid midnimada beesha Cabdikuumada meel walba ay joogto, annagoo matalayno qurba joogta adduunka dacladiisa joogto iyo kuwa dalka jooga, annagoo matalayno in aan shirkan quruxda badan aan maaragtay iskugu nimaano. Aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in uu sii socdo shirka, shirarka noocan oo kale ah insha Allahu tacaala. Haddaan soo dhaadhaco muhiimadda kulanka lagu taageerayo shirweynihii beelweynta Cabdi Kuumade ee lagu qabtay Jigjiga, Soomaalida, Somali State, aad baan u cambaaraynaynaa beesha Cabdi Kuumade in laga arki waayo Somali State oo dhan. Magaalada Jigjiga waa magaalo weyn iyo gobollada Etoobiya, in maanta aan ka dhex muuqan weyno oo nalaga dhex arki waayo beesha Cabdi Kuumade, annagoo ah adeerkii Cabsame Kuumade iyo Cabdi Kuumade waa laba walaalo ah. Meesha waxaa hayano waa dhashii Absame Kuumade. Marka in maanta adeerkooda arki waayaan madaxweynaha Somali State Mustafa, waxay ku tahay ceeb bay ku tahay maanta. Taas waxaa weeyaan aad bay ceeb ugu tahay, waanaan cambaaraynaynaa insha Allahu tacaala. Midda kale, Somali State waa gundhig, waa meesha xudunteena weeyaan. Haddii maanta halkaa aan ka muuqan weyno, ilama ahan inaan ka muuqanayno meelaha kale. Marka waa meeshii muhiimad ugu muhiimsaneed ee ay ahayd inaan ka muuqanno oo nalaga dhex arko oo maaragtay xil kasta oo meeshaa laga maaragtay xilalka ugu muhiimsan welito inaan annaga ka muuqanno, maadaama beesha Cabdikuumad ay tahay beel weyn. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku raacsanahay oona ku taageersanahay Anagoo dhan, annagoo isku duuban, waxaan ku taageersannahay shirkii ka dhacay Jigjiga ee lagu cambaareeyey xadgudubkii iyo maaragtay aragti la'aantii ay sameeyeen qolyahan maamulka haya ee Somali State. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ay dib iskugu laabtaan oo ay maaragtay xisaabta ku darsadaan. Haddii markii hore ay maaragtay si ka noqotay, inay raaligelinna ka bixiyaan, ay dibna isu xisaabtamaan, isu arkaan oo ay beesha Cabdi Kuumade xaqi ay leedahay ay siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay walaalkeen Nuur. Waa sida uu sheegay oo shirkan maanta inoo qabsoomay ayaa wuxuu yahay shirkii hore ee ka dhacay Jigjiga shir daba yaal oo aan mataqaanaa ay ku xoojinayno, maadaama oo shirkaas isagaa uu ahaa shir ka hadlayo awood qaybsigii deegaanka ka dhacay oo aan loo dhannayn ayuu shirkaas isagaa qaadahayay. Haddana shirkan waa shir kii daba yaal oo aan ku ta'kiidinayno ama aan ku adkaynayno shirkii isaga ahaa ee bilooyinta Cabdi Kuumad uga qabsoomay magaalada Jigjiga 5-tii bishii sagaalaad 2018-ka. Sidoo kale waxaan halkan uga yeerayaa Haybe Qorax.
Iyo qaybsiga beelaha, waxaan wada ognahay beelweynta Cabdi Kuumade inay tahay beesha la siman Absame Kuumade. Sababta ay ku qaateen Absame Kuumade dhowr iyo toban wasiir iyo intaasoo agaasime, beelweynta Cabdi Kuumadena loo qadiyey, waa isweydiin mudan. Waxaan iyo aada iyo aada uga xunahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, isbedelkii uu ku dhawaaqay iyo cadaaladii iyo sinaantii uu ku dhawaaqay inaana ka hayn haddaan nahay beelweynta Cabdi Kuumade. Hadda ka hor ayadoo ay jireen maamullo badan oo soo maray Somali State, oo ugu dambeeyey maamulkii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo laga tirsan jiray cadaalad darro badan laga tirsan jiray, ayaanu xuquuq ku lahayn oo dhowr wasiir aanu ku lahayn. Maanta xukuumaddii la rabay inay isbeddel keento ee ku dhawaaqday isbeddelka iyo midnimada iyo sinaanta iyo cadaaladda ku dhawaaqday, inay ayadii xadgudub beesha Cabdi Kuumade u geysato oo ay xuquuqdeeda ka dulmido waa wax aada iyo aada looga xumaado. Waxaanu leenahay ma yeeli karo arrintaas, namana qabato haddaan nahay beelweynta Cabdi Kuumade. Waxaan leenahay Cabdi Kuumade xuquuqdiisii waa inay meel lagu sheegaa. Cabdi Kuumade xuquuqdiisii waa in meel lagu sheegaa, waayo Absame Kuumade iyo Cabdi Kuumade yihiin. Dhowr iyo tobanka wasiir in la qaybsado si cadaalada loo qaybiyo, waxay ayagu xaq u celin karaan ama isu gartaan inay celiyaan, laakiin sida cadaaladda waxaa weeye inay waxoodii la dhaho Cabdi Kuumade waxaa wakaa, laakiin ma hayno. Waa arrin aan aada iyo aada uga xunnahay, waanuna qaadan la'nahay. Waxaan yeeli karana ma marna ma yeeli karo. Waxaa laga rabaa beelweynta Cabdi Kuumade dhammaanteed, rag iyo dumar, aqoon-yahan iyo dhalinyarada, inay gacmaha isqabsadaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Far keliya fool ma dhaqdo." Waxaa laynaga rabaa inaan ahaano mid, inaan ahaano hal far, inaan ahaano hal maskax oo hogaamiyo hal beel. Waxaana leenahay waxaa lagu gaari karaa isku tashi iyo wax wada qabsi. Waxaa kaloon aada iyo aada uga soo horjeednaa ka aqoon-yahan ahaan iyo ka dhalinyar ahaan iyo ka oday ahaanba, meel walba oon joogno, cadaalad darrada ka dhacday halkaas iyo sida wax loo qaybsaday oonu leenahay kuma matasho. Sida wax loo qaybsaday iyo sida wax loo dhisay ma yeeli karno, kumana qanacsanin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha meesha, sida saxaafadda, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta iyo waxgaradka. Waxaana leeyahay Cabdi Kuumade halkudhigiisu waa midnimo, halkudhigiisu waa wadajir, halkudhigiisu waa guul, halkudhigiisu waa cadaalad iyo inuu helo sinaan. Annagu ma rabno waxaana lahayn, ma rabno. Waxaanu rabnaa keliya xuquuqdii aanu ku lahayn Somali State. Waxaana lahayn ma raadinayno. Waxaanu rabnaa waxaan leenahay in nalba wixiini wakaa. Hadday dhacday qaybtu way dhacdaa, qofku wuu khaldami karaa, waa bini aadmi. Inay khaladka ay galeen Absame Kuumade inay ka soo laabtaan oy waxa annagii bannaanka noo soo dhigaan baan codsanaynaa.
Hadalka sii dheerayn mahayo, waan u jeedaa waqtigaa gabagaba ah, laakiin waan jeclaan lahaa inaan in badan halkan hortiina ka hadlo oon waxyaaba badan oo waaqica taagan aan la wadaago, laakiin waqtiga oo igu yar baan ii saamaxaynin. Waxaan idin leeyahay insha Allahu mar dambe unbuu inoo noqon doonaa kulankeena iyo is araggeena gaarka ah, laakiin hadda waqtigaa igu yar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaana leeyahay waxaan ii rajaynayaa guul, midnimo iyo wax wada qabsi.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Haybe, waan u mahad celinaynaa. Saad ka waraysaanba shirka waxaa jira ajenda ugu muhiimsan oo shirkan loo qabtay. Ajendaha isaga qodobo ayuu ka kooban yahay. Ajendahaas isaga ah ayaa la rabaa in halkan laga akhriyo. Ajenda wuxuu ku qotomaa keliya oo uu ka soo horjeedaa nidaamkii ama qaabkii uu dhacay ama ay u qabsoontay maamulkii ka qabsoomay geyiga Soomaalida deegaanka ama Somali State. Saas darteed waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Doctor Maxamed Macalin baan kusoo dhaweynaya, Doctor Maxamed Macalin oo noo akrin doona qodobada ka soo baxay shirka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo soo gabagaboobey shirkeennii soo bilowday waqti dheer, kaasoo ay ka soo baxeen qodobada soo socda, isagoo qodobadaas ay ku xusan yihiin dhammaan shirarkii hore u soo dhacay oo ka soo dhacay deegaanada kala gedisan ee ay degto beelweynta Cabdi Kumade, hadday dal tahay iyo hadday dibad tahayba. Qodobada ay ka soo saareen baa waxaa ka mid a sida tan. Intaana qodobada gaarin hordhaca waxaa weeyo, kadib markii ay dhacday cadaalad darro isdaba joog ah oo xagga saami qaybsiga maamul ee dhaqanka u ah Soomaalida ayay ku timid beelweynta Cabdi Kumade oo degto dhammaan gobollo badan oo ka mid ah ismaamulka Soomaalida iyo Soomaaliya. Beelweynta waxay go'aansatay, go-aan ku gaadhay inay ka gilgilato cadaalad darrada ku dhacday beelweynta Cabdi Kumade meel waliba ay ku sugan tahay, waxayna ka soo saartay qodobadatan soo socdo. Sidaa darteed shirkani wuxuu qayb ka yahay shirarkii hore loogu qabtay magaalooyinka Jigjiga, Muqdisho, Godey, Abaaqarow, Maraykan iyo meelo kale oo badan. Waxaana ka soo baxay warmurtiyeedkan ka kooban afartan qodob. Afartan qodob oo kale ah: kow, waxaan aada u cambaaraynaynaa saami qaybsiga maamul ee cadaalad darro ku dhisan ee maamulka madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ee Soomaaliya